Xildhibaan Xirsi Jaamac Cabdi Indho oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Burco ayaa dhaliil culus u soo jeediyey golaha deegaanka ee Burco, isagoo oo tilmaamay inay ka golo deegaan ahaan ku fashilmeen howlqabadkii bulshada reer Burco u doorteen. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in aanay wax natiijo ah la taaban karaa ka soo bixin isku dayo ay ku saxayeen howlaha waxqabad ee ka golo deegaan ahaan bulshada ay u hayaan. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Anagu degmaanu joognaa, degmada Burcaanu joognaa. Anagu waxaan leeyahay ilaa mid sare ilaa mid hoose, qof dantiisa u maxaabsanaya, qof dan bulsho u hadlaya lama arag. Degmadayada ma hayno oo u shaqaynaya. Xashiishkii baa khatar ku jira, wax kala daayo. Cashuurtun baa la guraa, taasna waa mid ilaa berisadhan ilaa ugu hooseysa isku mid ah. Waxaa weeye, haddii si wacan dadka loo hago oo dhaqaalahoodana qura lagu hago, cashuurta laga qaadayo qura, horey u socon lahaayeen, waxbaanay noqon lahaayeen. Qof waliba jeeb gaara buu leeyahay, wax saxi ma jiraan. Cid shacabkii u adeegaysaa ma taallo meesha haba yaraatee.
Geesta kale, mar aanu weydiinay weydiin nuxurkeeda uu ahaa caqabadaha ka hortaaganka golo deegaan ahaan inay waxqabad dhab ah bulshada u qabtaan, maadaama muddo yar uga hadhsan tahay muddo xileedkoodii, ayaa waxa uu kaga jawaabay xildhibaanku sida tan.
Waxaa la odhan karaa wakhtiyadii hore horta ee xukuumaddii hore, xagga xukuumadday ka socon weyday. Runtaa dee wanaagsan ma garanaysa. Xukuumaddii hore tan ka horreysay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayay ka socon weyday, sababtoo ah marka wax kastoo aanu soo dhigno waxba socon waayeen. Waxaana lagu yidhi meel keliya oo la geliyo oo dhad may aragteen, waxba la gelin maayo baa af Soomaalina lagu yidhi. Ya may suuro gelintee, adigu siday doontaba ha noqoto, halkaa waa la garan karaa qaabkeeda. Ya anagu aragtidayadu markaa dee qaab baanu arkayn markay aanu soconnay ee haddana noqonnay ee haddana noqonnay, waxba kamay socon.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.